Arrinta kale Tina Frey aan dhahayo ama fariinta kale aan dhahayo waxa waaye, waa ognahay youtubero meel walba ay joogaan inay isjeclaan, laakiin arrinkan inaa saas ugu fogaato ma ahayn. Sababtoo ah dadka aqliga u saaxiibka ah iyo youtuberada waa wada ogyihiin arrintan ama barnaamijkan in aas ku wada jiro meel walba oo youtuber ee Soomaaliya joogto ama Somaliland ku arki xitaa barnaamijka ajaanib saas maa umaleynaa. Marka arrintan hadda waa kusoo hashiya, mar kale ay dhicin saas inaa ugu fogaato arrimahan oo kale. Bishaaro!
Bishaaro!
Bishaaro! Shirkadda Go Turkey and Study waxay markani idin haysaa war farxad leh.
Haddii aad tahay arday horey ugu niyad jabay inuu kusoo waxbarto dalka Turkiga sababo la xiriiro qarashaad uu awoodi waayey, markan waa markaagii.
Shirkadda Go Turkey and Study waxa ay ku haysaa fursaddii ugu habbooneed oo aad riyadaada ugu bedeli lahayd mid xaqiiqa ah oo la taaban karo. Keliya waxa kaa xiga waa qalinkaaga iyo warqadda imtixaamka YÖS exam.
Hadda waa keliya qalin iyo warqad.
Bal u kaadi, waan dareensanahay inaadan yara fahmin YÖS exam oo aad faahfaahin dheeri ah u baahan tahay. YÖS exam waa imtixaan ardaygu si fudud ugu heli karo dalkugalka Turkiga, fiisa, weliba kharashka ugu yar iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Keliya waxaad u baahan tahay shahaado iyo baasaboor. Haddaadan haysanna, weli albaabada kaama xirna oo dhalasha iyo sugnaan ayaad uga fadhiisan kartaa imtixaanka.
Intaasna waxaa kuu sii dheer in aad heli doonto muraajacadii kuu fududeyn lahayd in aad ku guulaysato imtixaanka, si fududna aad ku hesho viisaha dalka Turkiga. Fursadan qaaliga ah waxaa diyaar kula ah shirkadda Go Turkey and Study oo wakiilkaaga ah
jaamacadda Takot University ee dalka Turkiga, weliba qiimo dhimis dhan 50% adeega visa.
Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waa ay xadidan tahay.
Horey u gaar, yaan laga buuxin.
Isdiiwaangelintuna waxay ku eg tahay
7da bisha Juun 2021. Kaalay oo soo gaar xarumaha shirkadda si aad u rumayso riyadaada sanado badan aad ku taamaysay, ama wac lambarka gaaban ee ah 2200. Haddii kalena la xiriir telefoonka 0615
65 21 75.
Ama
0615651325. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaam saxbada meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan wanaagsan ahi. Maanta videogan saa mawduuciisa hoos soo aragteen wax kale maaha. Arrinta inay saas ugu sii hadayso ma ahayn Tina Frey. Ha, sababta saas u dhoway wax kale maaha. Waxaan arkaya Tina Frey video ay soo gelisay ay ka hadlayso youtuberada Malaysia isma jecla iyadoo dhehayso. Horta hal mid aa wada ogaan, dadka aqliga u saaxiibka ah iyo youtuberadaba waa wada ogyihiin taas. Waxaa la dhahay canooley ma isjecla ama isma jecla, saxna waayo. Qofka shaqadiisa qof kala qabanayo ama qof isku shaqa ay yihiin, marnaba way adag tahay inay isjeclaadaan. Youtuber youtuber inay isjeclaadaan way adag tahay, canooley canooley inay isjeclaadaan waa adag tahay, laba qof kalena isku shaqa ahna inay isjeclaadaan waa adag tahay. Taas xaqiiqa waaye. Horta intaana wax ka dhigin, Tina Frey video ay soo gelisay asa fiirinaynaa. Kadib waxaan ka dhahayaa arki doontiin. Sidoo kale waxaan dhahayna gadaal aan ka dhahaa Tina Frey channelkeeda aan aadaynaa, videogeeda ila arka. Marka video ka meesha yaalo waaye, kaamir yaysan idin khaldin ay thumbnail usoo saarta xitaa weliba noo bilaab video.
Youtuberista Malaysia waa laswada yaqaanaa. Maxaa been iskugu sheegayaa oo fintan isku soo wada marinaya? Ma hadli karaan, sax waaye, waayo nin gabar xumeeye gabar kale uma helin karo. Runta daarabtiin ma fahmino, yaa xabad la isku kambanin.
Okay, arrintan hadda ay ka hadlayso youtuberada keliya ma aha, waxay ka hadlaysaa arrinta Ayaaniita. Hadalkan hadda ay ku hadashay oo Ayaaniita ku saabsan xitaa ani hadda ka hor waxaan dhahay youtuberada Malaysia sababta ay ugu aamusan yihiin laba siyaabo waaye: imaa cabsiyaa hayso ama youtuberada dhammaantood saasay samayn jireen camal. Marka waxay u egtahay Tiinaana arrinta labaad oo ah youtuberada Malaysia saasay samayn jireen camal inay igu raac macnaha nabada video ama intro laba intaas intro gaab iyo gadab macnaha.
Malaysia dadka ma daawanaya waxay dhahaan Malaysia youtuberista way jecel yihiin. Wax la jecel la dhaha ma jiro, wax jecel la dhaho oo la jecel yahay ma jiro. Qofba qof horumarkiisu ku xun yahay, runta hadaa rabtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Introgaas ay intaas saxna waayo. Qofka youtuberka eh qof kale horumar haddii gaaro waa ka xun yahay, hubaal waay taas. Sababta aan saas u dhahooyo wax kale maaha, Malaysia an waa joogi jiray. Malaysia waa lagu qoslaa, hoosna mindid waa lagu mudaa macnaha. Taas wax cad waaye ama wax aan soo arki waaye. Sidoo kale ma isweydiisay Malaysia intaasaan joogi maxaa u dhexgeli waayo youtuberada? Sababtoo ah qof walba waxay yahay ama youtuber dhan waxay yahay waa la is wada ogyahay ama ani waa ogaay. Sidoo kale xitaa Malaysia waxay isoo nacsiisay youtuber dhan inaan dhexgalo meesha joogo. Sababtaas u dhahay wax kale maaha, Soomaaliya imaadee, Soomaali youtuber waa joogaan. Ma isweydiiseen Kamaal youtuber kale maxaa soo dhexgeli waaye? Maxaa macnaha isku shaqi maadaama ay yihiin, maxaa macnaha ay wax iskala duubi waayeen ama iskula duubi waayeen? Dadkaas ay soo nacsiiyeen. Marka kow waxaan u malaynayaa Malaysia ama youtuberada Malaysia keliya ma aha, youtuber meel walba ay joogto oo youtuber isla yihiin waa la is wada neceb yahay babalo. Dadkan Yurub jooga idin sirin waxay taagan yihiin macnaha youtuberada waa enjoy, waa is aaminsan yihiin book waaye. Hal hal aa meel jooga mooye, haddii youtuber badan la isku keeno sida Malaysia camal loo geeyo meesha, waa la is wada nacaa, khasab waaye. Marka videoga xoogaa sii wadaynaa, macnaha waa sii dhaafinaynaa.
Bilaag waa intaas. Waxaa raa inta fiirinayna waxaan ka dhahan arki doontiin.
Anigaa cilaan ku saar ayaan xaaladeeda waa la socday.
Xumayse adi maxaa tahay? Marka badu isu jeexayaa, marka tan ee la aamuseen youtuberist Malaysia, taasaa ka koobka ah, taas aa ka koobka ah. Waxay la aamuseen nin gabar xumey gabar kale uma heelinayo.
Ti aan idin sheegaya waaye sababta oo aamusan. Ana waxaan dhahay hadda kor lasoo xumeeyaa laga yaabaa gabar, saas darteed inaa soo aamusaa laga yaabaa aan dhahay. Tina Farey waxay taagan tahay iyadana qof gabar hore oo xumeeyo oo youtuber ah arrintan oo maqli inaa iska hadla ma laga yaabo malay taagan tahay. Ani inkastoo ay ila fiicneen, laakiin Tina inay saas ugu fogaato waaba dhacdi moo hada dhib ma laha kuleeyahay.
Been mase run? Saas waa. Tan labaad, waxaa jirto Liibaan Aadan Cali oo kale. Video marka u horeyna waa la sheegay, marka u dambeysana waa la Cimraan walaalkeen iyo eedeena oo dhahayo waay gabadhan garab u siinaysaa.
Okay, inta ila fiiriya.
Ani hadda waxaa jiro dad badan oo isoo waceen.
Tina Farey intaa lasoo wacay aa la dhahay macnaha waay gabadha aa garab u siinaya. Dhegeyso intaa iidaa sheegayso.
Iyo eedeena oo dhahayo waay gabadhan garab u siinaysaa. Waay gabadhan.
Bal fiiriya Tina Farey meesha lagu taageeri lahaa, la dhihi lahaa gabadha maasha Allah waa garab istaagsan tahay. Haddii ay noqoto xitaa inay soo dhahdi Tina Farey arrintan social media gee, haddii dhahda xitaa waa ku saxan tahay Tina Farey, sababtoo ah arrintan hadda oo Ayaaniinta ku dhacday, Soomaalida markii wax qaban waayeen social media la geeyo, xoogaa garab baa la helaa. Garabkan wax kale maaha, Malaysia dadka joogo aa la cambaareynaa. Malaysia dadka jooga ama Soomaaliya joogaana cambaareen inta iska ilaalinayaan ay wax sameynayaan, si kale wax waa ku sameyn waayaan macnaha. Saasay ila tahay haddii noqoto waaya Tina Farey inay dhahdi social media gee.
U caawinaysaa waay. Xalay ilaa habeen hore ma seexan, telefoonkeeda kama seexan. Wax ligu eedeynayna ma aqaanin. Waxaa dhahay ani maxaa sameeyey? Maxaa iga rabtiin? Waxay taagan yihiin Ayaaniita adeeg goos kaa haysataa, video walba ee soo duubayso maxaa caqligeeda ku dubtaa, maskaxdeeda ku dubtaa?
Maskiinta maxaa ka rabtiin?
Waxa ani aa u sheegaa iyo waxaa bush garanaya ma jirto.
Shalayna yacni anoo ani youtuber ahay shalay, Tiinaa maalintii youtuber ii furtay medium kaale.
Waxaa wax walba ku dhaca ayadaa duubanayso. Ani xataa intaa soo fadhiisto wiilka dhibta gaarsiiye xataa ani maceen weli, laakiin waxaa arkay aa sheegay, intaa ogaa aa sheegay inay
Ahay, videona meesha ku joojinayna. Horta Tina Farey waxay taagan tahay aniga keliya waxaan sheegay waxyaabaha aan arkay keliya. Midda kale dadka dhahaya Tina Farey aa ku khasbooso Ayaanid inay videogan duubto kasoo hadasha arrinkan, ani ma ku khasbooya dhahay. Horta haddii ku khasabto xitaa gabadha walaasheed ay caawinaysaa. Hadday dhahda xitaa ama kaamirada usoo diyaariso ay dhahday Ayaanita kaale hadal ay dhahday, xitaa gabadha walaasheed gardarada loo gees keliya ay ka hadloosaa. Taasna khalad ma aha kuley, qofkii khalad u arkina asay far ku laaban tahay macnaha. Ahay, sidoo kale arrinta Ayaanita waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaali weyn inay garabkaa wada istaagsan tahay. Ahay, arrinta kale Tina Farey aan dhahayo ama fariinta kale aan dhahayo waxa waaye, waa ognahay youtubero meel walba ay joogaan inay isjeclaan, laakiin arrinkan inaa saas ugu fogaato ma ahayn. Sababtoo ah dadka aqliga u saaxiibka ah iyo youtuberada waa wada ogyihiin arrintan ama barnaamijkan in aas ku wada jiro meel walba oo youtuber eh Soomaaliya joogta ama Somaliland ku arki xitaa barnaamijka ajaanib saas maa umleynaa. Marka arrintan hadda waa kusoo hashiya mar kale ay dhicin saas inaa ugu fogaato arrimahan oo kale. Ahay, marka insha Allah videogan inta ag soo guran kumaasantiin maadaama ku dhamaysta muuqaalka xiga inta aku xatina bash bash iyo baraaq caafimaad insha Allah. Bye bye.
Sadrigayga dhac suran sihaame, soodkaaga macaantiisa, sunniyaasha sinaantood, sanqaroorka wejigaaga Soomaali kaga socdaye, sidanay maba seexdo, sunti caashaqa seedahayga saaqde, salowgii cishqigaaga sida kale iga dhigay sihaame, ar sidanay maba seexdo, sunti caashaqa seedahayga saaqde, salowgii cishqigaaga sida kale ha.